Maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, waadhafka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, ururada ka biyadiidan xeerarka doorashooyinka iyo heshiiska Itoobiya ee badda, iyo xubinta xisbiga Wadani ee komishanka doorashooyinka ee Muuse Biixi shaqada ka joojiyey.
Ilaahay sii khayr qabtaa inaga dhigo. Ilaahay Ramadaan khayr qabta oo barako badan oo dad iyo dunyaba ina anfacdaha inooga dhigo. Ilaahu naga aqbal. Waa dadaalaynaa, laakiin ma taag badine, Ilaahu nala tiiri. Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo.
Saleebaan oo ka hadlaya xubinta xisbiga Wadani ee komishanka doorashooyinka ee Muuse Biixi dib ugu soo celiyey golaha wakiilada ayaa yidhi doorashada waxaa ku filan shan xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka.
Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee sow toddoba maaha, maani toddoba ahayn, dee shan baa ku filan. Maxaan kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Wadani baa cagta jiidaya, soo ma mise wax kala haysaa? Igu warrama dee. Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee in la bedela way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedeleen dee, saasaynuna kula shaqaynayna.
Dhanka kale, gudoomiye Saleebaan ayaa ka hadlay miisaaniyadda oo ilaa hata aanu seexin Muuse Biixi, taasi oo hore u soo gudbiyeen golaha wakiiladu.
Uguna ducaynayn miisaaniyaddii. Waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgallo. Ilaahay ka dhiga tiroon. Maxay ka biyadiidsan yihiin?
Xeerarka doorashooyinkay ka biyadiidsan yihiin.
Xeerarka doorashooyinku waa kuwe?
Xeerarkii aad dhawaan meel mariseen.
Maba dhowo waktigoodii dee la dooranayay, sababtaa dib u dhacday ma doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allah gardaride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, waadhafka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa, saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola uu geli waktigeeda.
Heshiiskii Somaliland iyo
Maydu soo gaadhay.
Hawshiisi waa lagu jiray, guddidii madaxweynuhu saaray baa maalmihii.
Guddidii waa wadaa shalayto, guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray waanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuuna dee markaa soo diyaar garowdaa mubay jawaabtu Noqotay ya.
Aqoonsigii ka war. Aqoonsigii.
Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigaya. Walaag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar, anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaani, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi.
Aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno.
Dowladda Soomaaliya.
Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.
Hadalkan gudoomiye Saleebaan ayaa imanaya xili dhowaan Muuse Biixi saaxay xeerka doorashada, inkastoo ururada qaar ay ku hanjabeen in aanay deegaana ay magacaabeen oo ay ka mid tahay Hargeysa aanay ka dhacayn doorashadaasi.